Boqor Cusmaan Buurmadow oo ka mid a duubabka dhaqanka kuwooda saameynta ku leh siyaasadda iyo dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadda Muuse Biixi ee keli talisnimada uu ku dhaqmayo. Waa maanbide iyo maanbarey. Waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweynaha iyo hanjabaaddii aan loo meel dayin ee uu u jeediyey madaxdii dhaqanka. Runtii madaxweynuhu wuxuu nagu raacay in la dardargeliyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaase hadalkiisa ka muuqatay kelitalisnimo iyo cabsigelin. Sidaas si la mida waxa uu ugu hanjabay dadka masaakiinta ah inuu u bannaystay dhaca iyo weliba boobka dhulkooda. Boqor Cusmaan Buurmadow waxa uu sheegay wuxuu isku dayayaa inuu dadka cabsigeliyo si sharci darro ama aanay cidina ugu dabahadli karin. Haddaba shacbiga aan sharaftooda huwanahay waxaan u ballanqaadayaa inaannu difaaci doonno sharaftooda, xuquuqdooda, hantidooda iyo wax kasta oo cirdigooda lagu dhaawici karo oo aan ka dhiidhin doonno. Boqor Buurmadow waxa uu sidoo kale yidhi: waxaanu cid walba u caddaynaynaa in madaxweynuhu ku sii siqaayo waddadii keligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Sidaa awgeed shacbigu ha u diyaar garoobeen halgan dheer intay ka xaqiijinayaan xorriyad u hadalka iyo doorasho xor iyo xalaala, ayuu yidhi Boqor Cusmaan Buurmadow. Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo ka mida wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dowladda xubnaha ay magacowday ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dooda ka taagan wadahadalka fadhiidka noqday ee labada dhinac. Doctor Baadiyo oo Nabad iyo Nolol ka tirsan ayaa madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee ka soo horjeeda inay furmaan wadahadalladaas si toosa u weydiiyey arrinta ay dowladda federaalka ay ka rabta Somaliland, maadaama lala xiriirinayo in koonfurtu ay si gaara u danaynayso wadahadallada labada dhinaca. Qaar ka mida dadka siyaasadda u dhundaloola waxay sheegeen in ay Somaliland diidan tahay arrimaha jira. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay dadka ka soo horjeeda inay wada hadlaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa tooshka ku ifiyey ictiraafka ay muddada 30-ka sano ka baadigoobaysa Somaliland ee weli la'dahay awood darrada dowladda dhexe ka badan labaatameyada sano. Ugu dambayn waxa uu sheegay in looga baahan yahay wadahadallada in la laba jibaaro, si buu yidhi ay meesha kaga baxda wax kasta oo carqalad ku noqon kara isku imaatinada iyo wadahadallada Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war culus waxay ka soo saartay hanaanka doorashada iyo Villa Soomaaliya sida ay u doonayso in 2020 2021 ay ku wajahdo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey doorashada Soomaaliya ee la qorsheeyey in la qabto 2020 sanadkan dhammaadkiisa oo baarlamaanka ay soo bixi doonaan heer federaal iyo weliba doorashada madaxweynaha oo iyaduna iman doonta sanadka dambe bilowgiisa 2021-ka. Wasiir Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka digayso dib u dhac ku yimaada doorashada iyadoo mamarsiyo lagaga dhiganayo xanuunka coronaviruska. Wasiirka oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dib u dhaca uu sababi karo cawaaqib xumo siyaasadeed, khilaafiyo hor leh oo soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadda. Haddii madaxda ay isku dayaan inay sameeyaan muddo kororsi, ay sababi karto in dalka ay ka dhacdo xasilooni darro iyo isqabqabsi siyaasadeed. Mana oggolaan doono mamarsiyo hor leh, ayuu yidhi, iyadoo cudurka corono fursadda lagaga faa'iidaysanayo uu noqon karo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya in ay garawshiyo sameeyaan, iyadoona dowladda dhexe aysan rabitaankeeda keliya ka fiirin doorashada qaranka. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa mar kale ku celiyey in aan wakhtiga loogu talagalay doorashada dib looga dhigin. Wuxuu sheegay Shariifka in haddii dowladdu ay isku daydo in ay doorashada dib u dhigto ay ku iman karto keliya hal arrin oo ah in saamileyda siyaasadeed ay ka wada tashadaan, taas beddelkeedana go'aanka ugu dambeeyo ay noqoto mid la isla wada qaato. Waxaa dib u dhacu ku yimid dhammaystirka wadahadallada ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya muddooyinkii dambe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo garabyada kale ee isbedel doonka Jubbaland ayaana dib u dhac ku yimi. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalaha ugu badan laga sugayey. Dib u dhacaas lacageed waxay keentay in wadahadallada ay dibadaan.
Iyadoo dowladda Kenyana la leeyahay dhankeeda ayaa qoonda lacageed ay ugu talagashay maamulka Jubbaland, sibaa la yidhi Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, ogolaha isbedel doonka Jubbaland hogaankooda ka mid a, dhaqaalahaas marka la siiyo ay u taageeraan maamulka Axmed Madoobe. Doorashadii Kismaayo ka dhacday bishii Agostay sanadkii hore ayaa Axmed Islaam Madoobe mar kale uu ku soo baxay, inkastoo dowladda federaalka ay diiday. Inkastoo khiyaali siyaasadeed ay ka socota Nairobi sida dadka qaar ay u arkaan, haddana dhabarjebinta ay wado dowladda federaalka ayaana weli u muuqata mid Axmed Madoobe uu ka gudbi laayahay. Imaaraadka Carabta ayaana lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka qiyaastii waxay ugu talagashay, baa la yidhi, isbedel doonka Jubbaland in la siiyo, sibaa la yidhi ay u taageeraan dowlad goboleedka Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay. Ma cadda sida ay ku taageeri karaan Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Xidig, xilli Cabdinaasir Seeraar uu qudhiisa si gaara u dalbaday lacag 1 milyan iyo jago wasiir in laga siiyo maamulka Jubbaland. Waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan isjijiidka siyaasadeed iyo waxa soo kordhay. Maleeshiyada kooxda Daalibaan ayaa waxa ay sii daayeen 20 maxaabiis ah oo dowladda Afghanistan ka tirsanaa. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada koonfurta ku taalla gobolka Kandahaar in maleeshiyada Daalibaan ay Axaddii maanta ay sii daayeen 20kaas maxaabiista. Maanta 20 maxbuus ayaa laga sii daayey oo maamulka Kaabuul ka tirsanaa. Afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan oo la yidhaahdo Suhayl Shuhiin ayaana sidaas qoraal lasoo dhigay wakaaladda wararka ee dalka Afghanistan lagu shaaciyey. India Today ayaa waxa ay majalladeeda iyaduna daabacaysa in ay tani qayb ka tahay isbedelo dhanka maxaabiista oo ay isweydaarsanayeen dowladda Afghanistan ee madaxweyne Ashraf Ghani hogaamiyo iyo weliba maleeshiyada kooxda Daalibaan, xilli dhowaan 100 ka tirsan maleeshiyada Daalibaan maxaabiistooda ooda lagaga qaaday, xabsigana laga sii daayey. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in caabuqa corona dad hor leh uu soo food saaray, islamarkaana ay mar kasta ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa hanaanka samata bixinta iyo weliba badqabka caafimaad, iyadoo cabsidu ay sii korortay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa joojiyey munaasabad la sheegay in 60 sano guurada loogu dabaaldegi lahaa ciidanka xoogga dalka marka la aas-aasay. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu sheegay in dabaaldegaas 60 sano guurada kasoo wareegatay maalinta ciidanka xoogga dalka ay gebi ahaanba munaasabadeeda joojiyeen. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guurada 60aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaskooda, ayuu yidhi taliya Odawaa. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka xoogga dalka ay joojiyeen bandhigyadii sanad guuradan loogu talagalay, inkastoo magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo munaasabad kooban ciidamada xoogga dalka ay ku qabsadeen maanta oo ay 60 sano guurada maamuuseen. Sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka si looga gaaro, buu yidhi, guulaha isdabajoogga ah, islamarkaana dib loo soo celiyey sharafkii ciidamada, karaamadii ay ku lahaayeen qarankan. Dagaalka Al-Shabaab iyo in ay sii wadayaan ayuu sidoo kale fariintiisa kusoo lifaaqay. Munaasabad loo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre inay kaga qayb galaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaana la sheegay in ay dib u dhacday. Caabuqa coronaviruska ayaa werwer ballaaran waxa uu geliyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana xaaladdu ay weli u muuqataa mid cakiran. Cusbitaalka Martini waa goobta loogu talagalay caabuqa corono in dadka uu ku dhaco lagu daweeyo, dowladda ayaana gacanta ku haysa. Shaqaalaha cusbitaalka Martini ayaa waxa ay sheegayaan wararku in ay si lacag la-aan ah ama qaab voluntary ah ay dadka ugu daweynayaan xanuunkan iyo weliba bukaanada caafimaad ahaanta liita ee halkaasi la geeye. Waxaana lasoo sheegaya lagana dayrinaya cusbitaalka Martini gudihiisa sida nadaafadda, buufin la-aanta oo qofka tago waxaa la leeyahay halis ayuu ku dhex wajahaa. Waxaa intaas dheer, bukaanka cunto iyo daawo lama siiyo.
Sida ila lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waana ceeb weyn. Qololka ayaana dadka la jiifiyaa iyadoo oksijiin keliya lagu xiro. Dadka ka shaqeeyay hadda cusbitaalka Martini, marka laga reebo kuwa teelka 449 qabta, ay yihiin kuwo shaqada ka baxa oo guryahooda aada. Toddobaadkiiba 2 cisho ayay fursad helaan, laakiin hadda subaxdii ayay Martiini joogaan, galabtiina magaalada ayay aadaan sida hore uu ahayd. Maskiga loogu talagalay in afka ilaa sanka lagu daboolo ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyey in baqaaro ay ku xaraysteen, waxaana la arkay gabar ka tirsan maamulka gobolka Banaadir shaqaalaheeda oo maaskiga qeybtiisa muhiimka ah ee N95 nuuciisu ay tahay iyadoo ku xaragoonaysa. Waxaa lagu eedeeyey shaqaalaha caafimaadka in aysan haysan maradaas daweysan ee afka ilaa sanka daboosha, xilli maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan ay qaab xarago oo kale waddooyinka iyaga oo maraya lagu arkay. Waxaana dadka ay sheegayaan caabuqa corono in saameyntiisa weli ay badan tahay. 25 ayaa hadda tiradu ay maraysaa marka laga soo tago afar qof oo shalay baaritaano la sameeyey 15 qofood laga helay. Horena 21 ayay ahayd, inkastoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan wax faahfaahina ka bixin kiisaskan cusub. Ilaahay ha naga badbaadiyey cudurka corono. Wararka la xiriira coronaviruska iyo Soomaaliyana intaas ayaan uga gudbeen.